Daawadayaal, barnaamijkan waxaan ku falanqeyn doonaa haddii eeb yiraahdo khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay xukuumadda uu hogaaminayo Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Muddooyinka ugu dambeeyey inta badan waxaa aad u arkaynay iyagoo wada socdo islamarkaasna wada qoslayo, balse hadda waxaad moodaa in arrintii ay isbedeshay, haddana khilaaf uu soo galay. Daba khilaafkaasi maxaa salka ku haya? Qodobkan baan doonaya insha Allah inaan falanqeyn kooban aan ku sameyn aniga saaxiibkay Mahad oo inta badan asaga iska falanqoodo arrimaha geeska. Mahad, waan ku soo dhaweynayaa. Qodobkan kolley waa qodob xasaasi ah. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaad moodaa muddo dheer oo xabsi guriga ku jiray maanta inuu ka soo baxay.
Bidhanow, waan dhowahay. Marka hore Xamse Cabdi Barre waxaad moodaa xabsi uu ku jiray inuu maanta ka soo baxay oo weliba aan laga soo daynin, lakiin asaga uu ka soo baxsado. Xamse Cabdi Barre maanta wax in badan baa lagu sheegay, waa nin dhintay iyo marxuum iyo magacyo ka bedelan yaa loo bixiyey. Midda kale, dowladda Soomaaliya wax shaqo Xamse uu ku lahaa ma jirin, maba shaqayninin bataatanba.
Laakiin ra'iisul wasaare uu ahaa, wuu shaqeynayay.
Magacuu ka ahaa ra-iisul wasaare. Horta Xamse meesha wuxuu joogaa matalaad iyo meesha ku joogaa. Soomaalidu wax la dhaho 4.5 oo waan fiicnaan, ana waan jeclaa in la tirtiro yay wax ku qaybsataa. Xamsena wuxuu ku joogay fourkaasuu qayb ka mid ah beeshiisu yuu matalahayay. Hase ahaatee Xamse waxaa lagu dhaliilahayay in uusan shaqadii loogu talagalay ee uu matalada beeshiisa iyo matalada dowladdaba, midda dowladda xitaa kama dhex muuqanin.
Oo matalaada beesha inuusan ka soo bixi waayo. Okay, hadda khilaafka muxuu sal ku hayaa?
Khilaafkan saad ola socota, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa imaaday isbuucyo ka hor magaalada Muqdisho.
Si fiican.
Madaxweyne horena wuu ahaa. Marka dad badan baa booqanaya. Xamse wuxuu isku dayey inuu dadkaa booqanay uu soo salaamo oo Farmaajo u tago.
Laakiinse asaga hadda asaga xil hayo, asaga raba in la soo booqdo, see asagoo xil hayo mataqaana inaan xilina u booqan.
Markaste ninkii martida loo yahay yaa wax maamuuso oo wax sharafa. Xamse marti loo ahaa, hadda Farmaajo wuxuu ahaa nin kor ka imaada ma ahayn.
Ha, marka Xamse in loo imaado markaas.
Martidu waxay tahay sideedaba qofka gurigiisa la joogo yaa wax maamula. Marka Xamse inuu Farmaajo, maadaama madaxweyne horan uu ahaa oo xasaanad u wato, in uu sharfo gurigiisa uu ugu tago, taas asaga sharaf u ahayd.
Haye.
Laakiinse wararka hoose ee xog ogaalkii hadda aan banaanka u soo bixin aan helayno waxay sheegahayaan in Xamse Cabdi Barre uu isku dayay inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu soo booqdo, laakiinse nimanka la jiray Damu Jadiid oo uu brison u ahaa, xabsi ugu jiray, uunsa shaqaynayn, in ay ku khasbeen Xamse inuu meesha tagi karin.
Haye.
Arrintii waa la iska bediyey, way ismari weyday. Ugu dambayn khilaafkii banaanku u soo baxay. Waa kii hadda codkiisa meesha ka yeelay haddaad arkaysa. Waana kii la taagnaa wixii hore ee laga diiday Mursal iyo Farmaajo ay keeneen. Maanta lagama yeelahayo buu yidhi Sheekh Aadan Madoobe iyo Xasan, maxaan ku dhaha, Sheekh Maxamuud in ay meel mariyaan, taasna cadaalad ma u dhaha. Meeshaas waxaa kaaga muuqata khilaafkii, laakiin dadka Soomaaliya may ogo, laakiin waa mid hoose, laakiin maanta banaanka u soo baxaya.
Laakiin ereygan ah in mataqana loo diiday inuu Farmaajo booqdo sax ilama aha, aniga ahantay ilama aha, waayo waxaan u leeyahay inta badan dadka xukunka ayagaa la soo booqda, wax ma booqdaan, booqashaa lagu tagaa. Taas waa midaas aan ka tagno. Middan kale ee ku saabsan haddii ra'iisul wasaaraha matalaad beel ahaan uu ku joogay, haddii uu arkay beeshiisa oo meesha matalaadii ka maqan tahay oo dastuurka haddii la meel mariyana ay saaxadda ay banaynayaan, haddii isaga u diido miyuusan xaq u lahayn oo aan dacayada markaa laga haboyn in dacaydo?
Oo dastuurka
Hadda waxa uu ka hadlay marka waa dastuurka qabyo qoraalka dhamaystirkiisa oo bisha in lama sir la rabay, kadibna asaga laga dhigay madaxweyne ku-xigeen yaa loo socday.
ha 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 Hadday la haboonaan weydo asagu fikradda, hadday la haboonaan weydo Xasan Sheekh, horta Xasan Sheekh sadoo la socotaba waxaa lagu eedeeyaa inuu yahay nin dictator. Waxaa kaaga muuqata Xasan in ka badan 100 safar buu bixiyey oo waddanka dibaddiisa intuu xilka soo galay uu ku bixiyey. Xamse oo weliga meel u bixi oo shaqo soo qaban mayna arkin, walow keliya markii Maraykan keliya uu tegey.
Hal mar Maraykanka.
Inta kale ma arkaysa golihiisa wasiirada ama shaqa iyaga loo diro lagu aaminay. Shaqo kaste waxaad arkaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu diyaarad saaran yahay oo uu yahay nin wafdi oo kolba hotel seexanayo. Marka madaxweynuhu wuxuu aamini waayey xukuumaddiisi, bataatan uu aamini waayey inuu shaqo ku aamino, inay shaqo ay qabato madaxweynuhu uu ku aamini waayey. Saas darteed Xamse Cabdi Barre dhaliilo fara badan ayaa waxay kaga imaanayeen dadka asaga uu matalo ee beel ahaan uu ku matalo iyo dadka Soomaaliyeedba, in uu nin shaqadiisa qabsanayo uunsa ahayn oo uu yahay nin gurigiisa keliya iyo xafiiskiisa ku eg oo kafayga iska cabo oo toosa soona seexdana.
Okay, hadda haddii markaa arrinta ay soo baxday, Xasan Sheekh ma kula tahay in xilka uu ka qaadi karo Ka qaadi doono maadaama ay hadda khilaaf taagan yahay, waayo haddii xilku ka qaadan hadda wuxuu waayi iska maamulkii iyo wixii mataqaana uu samaysanayay dadka qaar uusan ka helin ayaa dhici karta wux Xamse ka helin.
Xasan Sheekh horta wuu isku dayay haddii khilaafka horta banaanka usoo baxo inuu xilka ka qaado, wuu isku dayay.
Soo bax waa ka laga ka hadlaya.
Haa, wayna fududahay inuu ka qaado, laakiinse Xasan Sheekh asaga intuu waraaq soo qorto xil baan kaa qaaday ma dhihi karo sharci ahaan, laakiin waxaa loo adeegsanayaa baarlamaanka loo adeegsanaya.
Golaha baarlamaanka.
Baarlamaanka Xamse hadduu helo baarlamaan asaga ku filan, baarlamaanka u kala jabo, ma kala xil kama qaadi karo. Kadib waxay noqonaysaa in wada hadal ama la sameeyo ama dowladda halkeeda loo daayo oo labada ay wada heshiiyaan. Laakiinse Xamse anagu waxaan ku leenahay inuu maanta hadlo oo asagaa laga maqlay wuu dhintay wuuna soo noolaaday, laakiin anagu Xamse waxaan u aaminsanayn inuu yahayba nin dhintay oo maanta soo noolaaday. Oo Anaaba aaminsan.
Dadka qaar baa aaminsan. Si fiican.
Sababtoo ahayd baa Xamse shaqadiisii wuu garab maray. Wuxuu ahaa magac buu ahaa, laakiin wax la dhaho shaqaho mataladii waxba kama muuqanin. Xitaa wuxuu ka hadli waayey dagaalku markuu ka socdo Laasacaano oo waxa arkay dhibaato ka socota maalin niskeed inuu intuu imaado ama uu ka hadlo ama uu soo boqdo, Xamse waa laga waayay. Nin wuxuu ahaa aamusan. Taasna waxay ahayd cabsi asaga haysata oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ay ku khasbeen in uusan hadli karin oo uu ahaado aamusnow. Weliba waxaa loogu hanjabay haddii aad hadasho Xamsi, xilka waa lagaa qaadahaya oo beelahan kale ee kugu haysto daaroode kale yaa loo magacaabi.
Laakiin
Marka Xamse cabsigeli waxaa lagu sameeyeyba abuse baan dhihi kara Xamse. Marka maanta inuu xiniyo iska raadiyo oo uu hadlo oo Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wato u dhaho madaxweyne waxa hadda saas meehe, arrintaas baad ka fiirsata oo uu nin xiniyo iska raadiyo, aad iyo aad baan ugu taageersannahay shacabka Soomaaliyeed haddii aan nahay.
Okay, halkaa markay marayso hadda waxaan ognahay Sheekh Shariif iyo Farmaajo inay isku koox yihiin, dhammaan kasoo horjeedaan dhamaystirka dastuurka. Koox kale oo iyagana waxaa jira mataqaanaa Khayre, Cabdiraxmaan Shakuur, iyagana ra'iisul wasaarihii hore isla mataqaanaa Cabdullahi Cali Gaas, Cumar Cabdirashiid, iyagana koox kale weeye, way kasoo horjeedaan laftooda. Isku dhan bay u wadaan, laakiin haddana kala fikrad iyo haddana aaminsan yihiin. Xamse koox ku biri doona marka?
Xamse marka xilliga tii la qumana taha oo asaga hadda laga yaabo inuu maamka ku hayo, horta anagu taan ognahay ma jire, unbuu ku beeri doonaa.
Si fiican.
Waxaana leenahay Xamse waari mayse, war ha ka hadhaan Maanta hadduu xilka ka tagana oo maanta uu si sharaf kaga tago, magac buu ka tegey.
Si fiican.
Laakiin sidan hadda maanta uu yahay isagoo saa u aamusan, haddii intii qoorta lasoo qabto beri la xil baa lagaa qaado, waxaa ku dhacaysa ceeb iyo magaxumo uu meesha kaga tegay.
Marka waxaa u dhamaalay isagoo hadda joogo iscasilayba.
Asagoo hadda jooga ama iscasila ama haddii kale intuu indhaha shito khilaafka soo baxo xilka laga qaado, taasaa u qurux badan. Saad ula socotana Xasan Sheekh dastuurka aan horta dib ugu yar noqon, dastuurkan hadda Xasan Sheekh u wado waxaa dowlad danta ugu jirta waxay tahay wuxuu rabaa inuu qof iyo cod horta laga dhigo doorashada.
Uu dhamaystirayo danta ugu jirta Xasan maxay tahay isaga? Ko ko.
Waxaana kaloo la rabaa in laga dhigo laba xisbi keliya waddanka. Labada xisbi waxaa awood iyo baabur markasta yeelanaya midka Xasan uu ku fadhiyo, xukunka haya.
Midka markaa xukunka haya.
Kadib codka markuu gobollada ka imaado waxaa la samaynhayaa foomamka lasoo qaado in uu qofka waxaa u fudud dadka asaga u shaqaynaya maadaama awoodii u haysto inuu codka u gedisto oo asaga u farsamaysto una ahaado nin meesha iska sii joogo.
Ha, aada weyn.
Marka Xasan wuxuu ka raadinayaa dastuurka bedelitaankiisa mid asaga danihiisa, wuxuuna kasoo qaatay fikrado fara badan ama wada tashi ama qaabkay meesha ku joogaan ninka la dhaho Ismaaciil Cumar Geele iyo ninka Uganda madaxweynaha ka haa yuu si fiican oola soo shiray.
Ismaaciil Cumar Geelle iyo Museveni. Si fiican. Iyo Afwarki.
Marka afwar qaabka marka meesha uu ku joogi karo raggaas ayaa usoo jeexay. Marka waxaan leenahay boqortooyuu ka rabaa, inta kale maqaasaa saas ko waxaa kugu daliila wuxuu hadduu laba xisbi ay noqdaan, xisbiga kale waxaa noqon hayaan laba qof oo tartamhaya, asaga unbaana keensan kara.
Marka boqortooy karaa meesha marka, laakiin inta kale waa maqaarsaar. Isagaan keensan karana.
Marka wax awooda xisbiga kale ma yeelan hayo, xisbiyadan kale oo dhan dhexday ka baxayaan. Marka waxaa u fudud inuu meesha uu sii joogo markasta isagoon aan rabshad iyo burobaleen aan ridin, laakiin si nabadu kusoo baxan qaysi Ismaaciil Cumar Geele mar daayna kursigeeda iska fadhiyo.
Uu soo baxay lahama
Ha, marka shacabka Soomaaliyeedna Xasan qaabka uu wax u wado kuma qanacsano.
kuma qanacsana. Sax.
Waa hadda wax yar haddaan ka taabano, hadda waxaan ognahay dalka Etoobiya iyo waxaa isku dhacsan Soomaaliya. Damaca Etoobiya waxay ku rabtay inay qaadato badaha Soomaaliya.
Adiga waqooyi dhama inta badan ba.
Ha, iyay rabtaa inay qaadato. Xasan Sheekh Maxamuud dagaal buu galay, dadka Soomaaliyeed wax buu tusay aad u weyn oo uu dhahay Etoobiya waa cadow weyne koobaad, cadowga labaadna wuxuu yahay waa Shabaab.
Si fiican.
Maadaama Soomaaliya marka hore cadowga koobaad uu ahaa Shabaab uu ahaa, laakiin wuu ka qaaday Etoobiya uu ka dhigay.
Shaab ahaa.
Maadaama saa uu dhahay wuxuu leeyahay shacabka Soomaaliyeed hubka ha qaataan, waddankeena waa difaacina, laakiin wax been buu noqday.
Ko.
Xuduudaha dhan ee waddanku uu leeyahay ciidan Soomaaliyeed ma joogo, way furan yihiin sooma?
May. Furan yihiin.
Ciidamada militariga Etoobiya gudahay kusoo qulqulahayaan, way joogaan, waxay ka hibaysanayaan. Marka waxaad la socotaay oo kale Ethiopian Airways Mar kaste waxay dhex taagan tahay ee garoonka oo wax hawo la joojin jiro. Safiirkii waddanka u gafay aflagaaday wuu iska dhex fadhiyaa.
Yaa jooga?
Marka asagu dagaal bun Saraakiisha baa iska joogtay.
Saraakiisha.
Marka waxa uu noo sheegay xitaa abaabul baa la rabaa in cid kale koli u jiro. Haddii Etoobiya Soomaaliya ay ka awood badan tahay, ka ciidan badan tahay, ka dhaqaala roon tahay hadda, laakiinse abaabul shacab, ciidamo la qorahaya, xogo dhiirigelin, hub soo degahaya, waxa ma arag.
Laakiin dirintu waxay ka dhacaysay Abiy iyo Xasan, labada dal ma ahayn.
Abiy Xasan.
Abiy Xasan baa dirirsan.
Abiy Xasan ma dirsan.
Ha.
Dalku ku socdaa.
Maya.
Adi hadda
Abiy Xasan baa dirirsan, waxay ku dirirsan yihiin. Abiy wuxuu leeyahay Xasan aan kula hadlay iyo ilaah maysid basay taagan tahay baasha. Waayo haddii laba wadan dirirsan yihiin, waxaa la joojin lahaa mataqaana isku socodka, waxaa la joojin lahaa mataqaana diyaaradaha, waxaa xiriirka la jari lahaa, hawada ay Ethiopia Airways adeegsanaysa la jari lahaa, wixii oo dhan sameyn lama sameyn.
Xasan bay ka socotaa jileeca.
Maya, haddii waxaa
Abiy Xasan isma dirirsano. Abiy Xasan waxay isku dirsan yihiin wadankay isku dirsan yihiin, isku haystaan.
Haye.
Nin la dhulkaadi baan qaadanaya, hadba saad iskaga celin karto unbaad samayn kartaa. Marka Xasan asaga unbaa un Abiy diidan inuu la kulmo, taasna dirirta waxooga dhigayo inuu iska difaac xisaab iskaga difaacayo. Laakiin dhulkii Soomaaliyeed Etoobiya ku taamaysa inay qaadatay rabtaa. Xasanna wax abaabul hadda ma wada.
Laakiin Xasan dhowr jeer masaajidda ka hadlay, dadka wuu sheegay.
Masaajidka muna wacdiyaya, muxuu nooga sheegay?
Wuxuu lahaa-
Masaajidka culimaa noo joogtana wacdi ha loogu talagalay.
Hala kacu lahaa dagaalka.
Maya, masaajidka culimaa ka wacdi. Kicitaanka waa in lagaa arko.
Gobolka waa la aawolay bulshadii ku dhaqneyd lafteeda.
Awa ciidan la qori ma arko.
Dadka waa inay Ma iga qaataan.
Dad hub la siin madar. Ciidamada yaro seminaar oo tababar loo furi madar.
Maya.
Ciidamada Soomaaliya xuduudkii la keeni la wada madar.
Maya.
Xasan sidiisaba dalka wax uu haya maanta ma jiro, wuu ku faylgaroobay. Ugu dambeyn waa la socotaa maanta garoonkii ee diyaaradaha wixii ka dhacay.
Ilaa shalay.
Ilaa shalay. Dadka waxaa la dhahay wadamada ka baxsan Soomaaliya international flightka $15 baa ayaa la dul saaray. Dadkii local gudahana waxaa la dul saaray $9 la dul saaray Oo rakaabka aaban awoodinba.
Maba awoodin.
Musuq markii la weydiiyana wasaaradda waxaa la dhahay lacagta maxaad geynaysaa? Ciidamada lagu qabeeya. Ciidamada waxaa la soo ogaaday oon xogoosa kusoo helay in ay dad ayagu ka macaashahaya dhaqaalaha ee iyagu u xidhan yahay lacagta urursanaya oo hadhow la kala goosanayo. Kow, Xasan waxaa lagu eedeeya dhulbo, inuu dhulkii uu ka dhigay eber oo uu gadanayo, oo mardaan khilaaf iyo qaylay tagantay. Ciidamadii lasoo tababaray ee inta Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu joogo la tababaray gacan maa ku haysa? Lama hayo. Shantii kun ee la tiray meelay qabteen mooyi, waa mid tahriibay iyo mid ka dhacay Imaaraadka iyo mid wadamada deriska Africa, xitaa South Africa wada aadeen. Gorgor waxaa lagu leeyahay assassination baa mardayn, waxaa la dagaal baad gelaysaan, meel baa laga soo bixi, guru baa lagu leeyahay, waa la laayaa. Xasan dalka wuxuu ka qabtay adu war ma haysa.
Ah, waxba ma qabtay.
Muxuu qabtay? Waxaan East Africa aan ahayn oo Soomaaliya lagu daray.
Taa lafteeda qabasho wey.
Shaqa kama maqan Xasan.
Shaqo badan buu qabtay.
Midda kale Xasan waa nin oo safarka wadanka xagee ka shaqeeya? Xasan waa musafrahaya, waa qulqulahaya, qulqulkan adigu sida.
Horta barnaamijkaas dib aan dhigan doonaa fikirka asaga ah ee Xasan. Hadda waxaan ka hadlaynay khilaafka labadooda mogtahay. Kaalinka dib aan ka duub doona insha Allah. Muuqaalka intaas ku hafaya daawadayaal, dhawaada saaxiibadii.